الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta taariikhdu 26-kii bishii labaad 2021-ka. Ilaah mahadiis, waxaan joognaa dekedda Garacad oo hawsheedu ay marayso run ahaantii meel aad iyo aad loogu farxo, lagu naaloon karo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in maaragtay asaasayaashii shirkoodii sanadlaha ah oo hadda soo dhammaaday kadib shirkaddu ay noo kiraysay diyaarad si aanu wakhti kooban maaragtay ugu gaarno dekedda Garacad oo hawshu ka socoto. Aad baan ugu faraxsannahay. Hawshu waxay maraysaa meel aad u wanaagsan. Qaybtii hadda jambigii koowaad oo la leexiyeyna hadda isaguna 100 iyo siyaadi marayaa. Taariikh dheer inaan gala ma rabo, keliya waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ugu hambaliyeeyo hawsha culus oo muhiimka ah oo taariikhiga ah, inay maaragtay ku farxaan, ka qayb qaataan, ciddii ka faa'iidaysanaysa inay ka faa'iidaysato insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib weyn ah run ahaantii qof kasta oo taariikhda muhiimka ah qayb ka noqday oo wax ku darsaday oo taageeray. Run ahaantii intaasaaba maaragtay barkaa harayaa taariikhda cajiibka ina ka qayb qaadatid. Aad baa u mahadsan yihiin qolada meediyada iyo dadka maaragtay gacanta ku haya, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rajaynayaa adigu sanadkan gudihiisa in la arki doono maraakiib waaweyn oo ku soo xirata dekadda Garacad. Marka arrintaas waxaan ugu hambalyanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan aasaasayaashii iyo raggii mufikiriinta ahaa oo aan ka mid ahaa run ahaantii markii ugu horreysay meeshaan la bilaabayey, 25-kii ugu horreeyey. Ilaah baa mahad iskale, aad baa idinku mahad celinaya.